Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa noo suurto gashay maantayto inaan waraysi la yeelano Abwaan Warsame, Abwaan Xasan Warsame Xasan Gabay. Aan kugu wareysanayna magaalada Addis Ababa, anagoo ka wareysan doono barnaamijyo aada u tiro badan. Bismillah, Abwaan, kusoo dhawow barnaamijka fanka iyo fanka iyo sugaanta ee warbaahinta Raadiyo Kismaayo.
Waa dhowahay adeer, wax haddaad i weydiisaanna waa idiin sheegi.
Marka ugu horeysa waxaa si kooban nooga warantaa, adigoo mahadsan, taariikh nololeedkaaga iyo waqtiga fanka iyo fanka kusoo biirtay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Fanka waxaa horta taariikh nololeedkayga, anugu magaalada Galaadiyeed baan ku dhashay, Galaadi la yidhahdo Etoobiya. Waxaan makhaayad baan ku soo koray aabbahay lahaa oo ku taalay magaaladaas oo caan ahayd yaan ku soo koray. Kabacdi markii aan 18 jiray waa tegey, waxaan ka galay fanaaniin magaalada la yidhaahda Kismaayo iyo Jilib, waana 70kii bay ahayd. 72kii askar baan qortay, 74kiina kooxda Horseed baan ku biiray.
Jirtay meeqa riwaayadood ayaad ka qayb qaadatay, adigoo mahadsan, Abwaan Xasan?
Innaa lilaahi wa inaa ilaihi. Wax alla wixii riwaayad Horseed dhigtay oo 17 sano ahaa heblo maba tirin karo. Waxaan riwaayad ana ku jirin maba jirin. Waxay ahayd oon wax ka dhigayn Efiya Aakhiraa ka mid ahayd, waxaa ka mid ahayd Wad Jacayl iyo War La'aanta Hablaha, Rug Jacayl iyo Roob Aroordaay, Gardaroy Godkaagii Ma Lagugu Soo Galay. In alla mid anigu aan sameeyey oo 82dii anigu aan sameeyey oo la oran jiray Nimba Dhan U Badi, oo Axmed Nuur Jangow iyo Siraad Cabdille Ugaas ay ka ahaayeen atooriya tarisha ay ka ahaayeen, Bashiir Ibraahimna sugunta atoora iyo Xaliimo Xoosh. Waxay ahayd waa 82dii bay ahayd. Xitaa iyadana raadkeedii baa go'ayo, hal hees caawo weligay waayahanba maba maqalba.
Waxaa igu maqaalaa in aad intaad ku nooleed magaalada Kismaayo aad samaysay riwaayooyin aad u tiro badan, riwaayadaas oo aada looga daba dhacay oo aad adigu qayb weyn ka qaadatay. Warkaas maxaa ka jira?
Riwaayad, hal riwaayadahan ka sameeyey oo la yidhaahdo Gabadha, waxaan uga sameeyena ujeeddadu waxay ahayd gabar Soomaaliya waxay wada doonaysaa gabadha. Riwaayadda Gabadhaa la ohan jiray 40 nin baa doonaysa, hooyadeed iyo aabbaheedna ka dooni mahayaan. Nimaan gabadha dhalin aqoonna meelay ku nooshahay iyo dhaqankeedana aqoon bay ka doonayaan. 40kaas nin, nin walba hooyadeed iyo aabbaheed bu agmar hayaa, wuxuu ka doonhayaa nin aan garanayn gabadhaba gabaygeeda iyo meeshay joogto. Asaguna nin walba wuxuu yidhaahdaa waa ku siiyey, 40ka ninba wuu siiyaa. Marka riwaayadda waa ka sameeyey. Waxaan kaloo xayeysiin fara badan waan ka xayeysiin jiray, barnaamijyaan ka xayeysiin jiray oo magaalada xayeysiin badan baan ku lahaa.
Kaa codsanaynaa haddii ay suurtagal tahay ama macquul tahay inaa in yar nooga taabato taariikh nololeedkii Abwaan Yuusuf Maradon oo aada isku ficnaydeen oo xaqiiqiyan aad aada u taqaanid adiga.
Horta Ilaah u naxariisto Yuusuf Maradon, ayaan dhow buu dhintay, bishii dhoweyd haddeer ahayd buu dhintay, magaalada Kismaayo ku dhintay, waa la ii sheegay. Allah u naxariisto. Yuusuf Maradon wuxuu ahaa abwaan iga horreeyey oo fankana iiga horreeyey, oo markii hore Horseedii hore oo intaan Waaberi lagu darin buu ku jiri jiray. Wuxuu ka ahaa baalka la yidhaha Maxamed Saleebaan buu heese badan u dhiibay, oo haasaawaheeda Milyuun Hibo La Siistaa iyo Dhalinyaro Intaan Ahay iyo boqol. Adigu ninkaas wuxuu ahaa abwaan horu ahaa, waa iga horreeyey waana iga weynaa. Marka annagu 17 sano meelahaasaanu wada shaqaynaynay oo kooxdii Horseed wada ahayn. Wuxuu ahaa nin bini aadana oo aad u fiican, oo dhanka majaajiladana ku fiican, dhanka fanka iyo suugaantana ku fiican, gabyaaga ku fiican. Nin wuxuu ahaa aad muxuu ahaaye abwaan u ah buu ahaa ninkaas.
Abwaan, waxaan ku weydiinaynaa riwaayaddii dadka Soomaalida dhan aada u jeclaayeen oo meel kasta adduunka dhan laga adduunkana ku bahday oo lagu magacaabo Halaagii Dhacay Looma Kala Harin. Maxaa kugu dhaliyay riwaayadda sana samaysid?
Riwaayaddaas waxaa igu dheliyey horta burburkii Soomaaliya, jabhadaha asaasmay fara badan, jabhadihiibaa adduunkii wixii oo dhan saan u lahayn waxbayba bedeli doonaan yay nagu kharribeen.
Marka wixii na kharribay baan sheegahayay in alle intii na kharribtay. Haddeer waxaa jira meel aan idhaahdo waxaa lagu nasan karaa dhulka hoostiisa. Horta 2000 bay ahayd markaas dhulka hoostiisa lagu nasan karay, laakiin hadda lagumaba nasan karo sida la ii sheegay. Haddaan idiin sheego waan idiin duubo, waxaa weeye dadweyne waa filimadiinni, waa filimadaadii, waa filimadeenni, waa filimadoodii, waa filimkii la magac baxay Halaagii Dhacay Looma Kala Harin. Halaagii Dhacay Looma Kala Harin waxaa soo sameeyey abwaaniinta kale ah SSDF, SNM, UNC, SPM. Waxaa codadka macmacaaniya laxamada saaray SNF, SDM, SDU, USB. Soo dhoweeyaha dariiq kasta kuu taagan waa wadaadada. Atooraha filimka waa fanaanka jilida wanaagsanaa waayahanba laga daba dhacay waa qabiil. Atirishadu waa gabadhii laysugu lumo Soomaaliya qabriyada urudaa waa kursi. Atooraha labaad waa been, atirishada labaadna waa gaajo. Seenyaaleeyaha muusig iyo dadweynaha kala dhex taagan muusigana dalbanaya waa qabqable. Waxaa naadinahaya fanaan. Xayeysiinta iyo buunbuuninta waa fadhi kudirir iyo BBC. Farshaxanka qurxoon iyo sawirada waxaa kuusoo bandhigaya siyaasi. Muusigii hore waa laga ilbaxay. Muusiga casriga ah lagu kala sameeyey dalka Maraykanka iyo dalka Ruushka. Kataarka codka dheer oo liidka la oran jiray waa teedhisama, waxaana kuu tumahaya gacan ku dhiigle. Bayska codka reemi jire lahaa waa jiib, waxaana kuu tumahaya mooryaan. Saxophone alto waa suug, waxaana kuu tumahaya jiri. Bateriga afarta adiba lagu tumahayo waa shilka, waxaana kuu tumahaya dayday. Bonguhu waa baasuuka, waxaana kuu tumahaya dhuljiif. Orgontu waa bebe, waxaana kuu tumahaya orgontu waa bebe, waxaana orgontu waa bebe, waxaana kuu tumahaya muxuu ahay to on waaye inkaar ku dhacdaygaa. Waxa weeye marka orgontu waa bebe, waxaana kuu tumahaya burcad. Qosolkii dadweynaha iga dhegayso waxa waa dabajeex ama dabamiishaar, waxaana kuu tumahaya ciyaal xashiish. Waa meelma iyo meeqa iyo marma filinkaasu dalka Soomaaliya saacad kasta ka socdaa. Qarashka lagu galahayaa waa gocodoo baftaa. Kuraastu waa naxash iyo bareelle. Biyaha qabooba aad kala kulmi doontaa waa rasaas iyo faleebe. Waxaad ku nasan kartaa dhulka hoostiisa. Waxaa diiday inay daawadaan muslimnimo, cadaalad iyo bini aadamnimo, waxayna noqdeen dambiilayaal, waxaana lagu xukumay xarig adag. Waxay ku xiran yihiin saldhigga isbaaro magaalo kasta banaankeeda ah, magaalooyinkana ma soo geli karaan. Horta markii hore halaagii dhacay baan idhi, laakiin hadda waxaan idhi dhulka hoostiisa lagu nasan karaa, hadda laguma nasan karo. Bal dadweyne isu fiirso, isdhugo, isdaawo, ismiliilic, isu jeed, isqooraan, soo xaggee kaga jirtaa dadkii adduunka iyo dadkii aakharaad diridhay? Dagaalkiina wuxuu ka socdaa qabuuraha. Dadkii adduunku waxay sheegahayaan ree aakhiraadkii dharbaaxa laxaadle inay ku dhufteen, qaniimo iyo maal fara badanna gacanta kaga dhigeen. Ree aakhiraadkiina wax su'aal iyo jawaaba lagama hayo. Waxaanse idin su'aalin, maxay ku dirireen? Maxaa ka dhexeeyey? Xaggeese isku arkeen? Halaagii dhacay looma kala hayo.
Ma ku tala jirtaa in aad riwaayad oo riwaayadan Halaagi Dhacay Looma Kala Harin in aad samaysid, maku tala jirtaa?
Adeer, waxa weeye riwaayad ma ahan, waa filin. Filimaanta aan sameeyey baa waxay ahayd ee aan la dhigin oo weli ii rahman, sida hadda Halaagii Dhacay Looma Kala Harin oo kale, iyo Nin Dan Lihi Daduma Naxo, Nin Isfeeray. Waa filimo aan waktigeeda la suganahayo, laakiin ma aha riwaayad, ma aha, waa hordhici filinka barnaamijkan.
Weydiinayaa abwaan, iyo abwaanadan hadda socda oo casriga ah maxay kula duwan yihiin? Ama fankii hore ama fankan hadda jira maxay kula duwan yihiin?
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Adeer, waxa weeye waa mahadsan tahay. Waxay ku kala duwan yihiin horta fanaaniin baalka la 2000 waxaa xirmay qarni. Qarnigaas waxaa ka dambeeya 11 sano. Hadalku hadalkii ma aha, suugaantu suugaantii ma aha, dhaqanku dhaqankii ma aha, shukaansigu shukaansigii ma aha, guurku guurkii ma aha. May garata, wax isku dhow iyo wax is aageeye iyo midnana ma aha. Annagu markii horeeto heesaha la samayn jiray, raggii hore waxay ku samayn jireen dhaqanka ayay ku samayn jireen suugaantooda, oo waa aad baa looga heli jiray, murti baa laga heli jiray, halkudheg baa laga heli jiray, maahmaah baa laga heli jiray, yay lahaayeen. Hadda waxa weeye dee waxaaba layska dhigay qolyaha kan hadda madowga ah oo ka soo heesa Maraykanka iyo odora baara qayra gira kita torantina nara afisa tola fara hichatara fora fara tana abora akira alila laar bara, waxaasa la daldalaya. Marka waxaasina murtina maaha, heesna ma aha, waa un muusig jinni iyo balaayo un isla qaylinaysa. Maalin ujeeddada hadday garanahayaan ha dhegaysteen, hadday garanahayaan wallahi ma ciil qabeen. Wixii ay garanahayeenna diide.
Inay dhegaystaan oo heesihii hore iyo dhaqankii hore. Waxaan haddaana maba garanahayaan waxa ka jabaq jabaqle meesha. Ayagiina markaasay yidhahdeen wixii oo kale aad samaysaan. Markaasay wax anugu aanan sheegi karin, boodyahaaga xaadale, dhagaagaada, waxaaga, waxaad aaded yaqyaqsi ah oo aadan wax murti Soomaaliyeed iyo wax dhaqan Soomaaliyeed midna aan lagu arag. Waxaa kaloo ka daran anaa kaa qayla dheer barnaamij la yidhaahdo, sheeko la yidhaahdo. Waa sheekada aan la yaabo oo nin walba asaga oo wuxuu leeyahay fanaan baana haye, ninkii heesaha lahaa oo taagan bay heesihiisa qaadahaya oo ayan sidiisa u qaadin. Ninkiina waa taagan yahay, qofki waa taagan yahay, ama dumar ha ahaada ama rag ha ahaade, waa taagan yahay. Waxaa kaloo ka daran gabdhaha heesahoodii yaan raggii qaadahaya. Wuxuu leeyahay luquntaydan deer iyo laafyaha garaaraha, dhabanadan labeentale, midabkayga luulka, balaayo alla qoortaha noo geli. Ma nin baa midabkiisa luulka iyo dhabano laba.
Aan wax kaa weydiinaynaa, waayahan hawada waxaa jira Soomaaliya waxaa ka jira arrimo badan oo aad maaragtay aad u falanqaysay oo kamid ah arrimaha siyaasadda oo hadda qaar noo sheegtay. Waxaan wax kaa weydiinaynaa, waxaad sheegtay madaxweyne inaad ka tahay Soomaaliya, kaasoo ah madaxweynaha hawada sare. Maxaa kugu dhaliyay inaad arrintaas sheegatid? Maxay haysataa waxa ula jeedid?
Horta waa mahadsan tahay adeer. Waxa weeye mudane haddaad i tiri, abwaan baa awalay odhan jiray, mudane haddaad i tiri, aad baad u mahadsan tahay. Sababta maxaa weeye, madaxweynaha hawada sare ee Soomaaliyana waxaana igu kalifay, waxaan ka tiriyey Gaalkacyo iyo Jawhar inta u dhaxaysa 25 madaxweyne iyaan ka tiriyey. Marka anigu intee fiisa dalka u goosanhaya, dalka cudurba mar baa ku dhacay. Markii hore waxaa ku dhacay S cudur la yidhaahdo, S S S S S S. Markii dambena waxaa ku dhacay al, ashiina socon weydi. Mar kalena waxaa ku dhacay laan, laba qolo keliyahay laan u socotay. Bahalka la yidhaahdo haddana waxaa ku dhacay ma madaxweyne, madaxweynaha degmada heble, madaxweynaha tuulada heble. Oo maxaa keenay? Dadkii dibadaha noo jiray oo aan lahayn jaamacaday ka soo baxayaanoo ayagoo caqli watay imaanayaanoo dadkaanayba kala furfuri doonaan, kuwii baaba la yimid madaxweynean ka ahay tuule heble. Marka anigu intee fiisa goosanaya miyaanan waxaan waddankayga halka magaciisii ahaa oo halka dawlad ahaa oo halka calan ahaa, ma 100 calan iyo 100. Marka inaan anigu hawada sare aniga iyo wixii i raacsani iyo fanaaniinta iyo wariyayaasha iyo inaan hawada sare sheegana ma ogiye, meel la maro oo Soomaaliya ku taallaa ma jirto.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay abwaan. Kaas wuxuu ahaa Abwaan Xasan Warsame Xiirey oo ku magac dheer Xasan Gabay. Aan maanta ku wareysanayna magaalada Addis Ababa, waxaana weerarka ka qaaday anigo ah Maxamed Cabdicasiis Xaashi. Waa mahadsan tahay. Iyo Axmed Nuur, Axmed Nuur baa barnaamijka kaalin weyn ka qaatay. Waa mahadsantihiin.